Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka 32aad, ciwaankiisu Shopping Made Easy. Soo dukaansigii ama wax soo iibsigiiba made easy, la fududeeyey. In wax lasoo iibsado yacni waa la fududeeyey. Shopping, soo iibsigiiba, made, laga dhigay, easy, mid fudud. People are not so honest as they once were. People, dadku, are not so honest, aada daacadu maaha, as, sidii, they, iyagu, once, mar, were, ay ahaan jireen. Yacni siday dadku berigii hore ahaan jireen imaka uma daacadsana. So honest, so waa aad, so honest, aad daacado ah. Honest baynu akrinaa, h-ta ma akhrino. So honest, aad daacado ah, oo dadku sidii hore maaha. The temptation, temptationku waxa weeye rabitaanka, to steal, ah inay wax xadaan. The temptation, rabitaanka, to steal, ah inay wax xadaan, is greater than, way ka weyntay, ever before, siday berigii hore ahaan jirtay way ka weyntahay. Especially, gaar ahaan, in large shops, dukaanada waaweyn in wax laga xado way ka weyntay sidii hore, oo yacni people are becoming thieves these days buu jeeda, dadku tuug bay sii noqonayaan, waa siduu qoraagu leeyahay. A detective, qof dambi baadhaabaa, recently, dhowaan, watched, daawanayo, la socday, a well dressed woman, gabadh si wanaagsan u labisan. Well dressed woman, gabadh si fiican u labisan buu la socday, who always, taasoo had iyo jeer, went into, geli jirtay. Go into waa gelid. Went into, geli jirtay, a large store, bakhaar weyn bay geli jirtay, dukaan weyn, on Monday mornings, subaxaha Isniina dukaan weyn geli jirtay, store weyn bay geli jirtay. One Monday, maalin Isniina, there were, waxaa joogay, fewer people, dad aada u yar. Fewer waa yar. Fewer people, dad aada u yar baa joogay, in the shop, dukaanka, than usual, oo sidii caadadu ahaan jirtay ka yar, when, markii, the woman, gabadhu, came in, ay soo gashay. So, sidaa darteed, imaka so-dan waa tiiro ka duwantay. So, sidaa darteed, it was easier, way fududayd, waxay u fududayd, for the detective, qofka dambibaaraha waxay u fududayd, to watch her, inuu iyada daawado, la socdo, yacni waxay qabanayso oo gabadhaasuu eegayay. The woman, gabadhu, first, markii hore, bought, waxay soo iibsatay, a few small articles, items yar. Articlesku macnayaal badan bay leedahay, laakiin halkan wuxuu ugu jirtaa she first bought a few small items, alaab yar bay soo iibsatay. Articlesku waa items, alaabo yar bay soo iibsatay markii ugu horeysay. After a little time, in yar kadib, while a short time later, yani waqti yar kadib. After a little time, in yar kadib, she chose, way dooratay, past-igii choose. She chose, waxay dooratay, one of, mid ka mid a, the most expensive dresses, toobabkii ugu qaalisanaa. Most expensive dresses, toobabkii ama kurdadii ugu qaalisanaa, in the shop, ee dukaanka yaalay dooratay. And handed it, waxay iyada u dhiibtay kurdadii ama toobkii, to an assistant, qof kaaliya oo dukaanka ka shaqeeya. Assistant u dhiibtay, who, kaasoo, wrapped, ama taasoo, wrapped it, u laalaabtay. Wrapped, wda ma akhriyno. Wrapped it, u laalaabtay, up for her, iyadii, as quickly as possible, sidii ugu dhaqsaa badnayd ayay ugu laalaabtay. Assistantigii gabadhii yacni wixii ay usoo dhiibtay u laalaabtay. Then, dabeed, the woman, gabadhi, simply took, way qaadatay, the parcel, xidhmadii, and walked out, way socotay, dibadda uga baxday, of the shop, dukaankii, without paying, iyadoon lacag bixin ayinbay intay wixii laalaabatay ay balow ka tiri ka baxay dukaankii, waxbana may bixin. When, markii, she was arrested, markii la xidhay, yani waa la xidhaa ka muuqataa. When she was arrested, markii la xidhay, the detective, qofkii dambibaadhaha, found out, wuxuu ogaaday, that the shop assistant, in qofka dukaanka iibinayay, was, ay ahaydba, her daughter, inanteedii. Yani gabadhan tuuga dee xadaysay, alaabta xadaysay, iyo inantan assistantiga ayaa isu waalid ahaayo. Inantan yar shop assistantiganu waxay ahayd daughterkii gabadhan xadaysay. Markaa gabadha waxaa siin jirtay, the girl, inantu, gave her, waxay siin jirtay, gave her mother, hooyadu waxay siin jirtay, a free dress, top free abay siin jirtay, once a week, weegiiba hal jeer ayay mid bilaasha ayay siin jirtay oo meeshay u xadi jirtay. Yacni kan jawaab baa lagu dhahda su-aalahan 70 erey kaga jawaab oo sidii caadadu noo ahayd. Whom did a detective, whom you A detective, qofka dambibaadhi, watched, daawaday, uu la socday, in a large store, dukaan weyn iyadoo lagu jiro, one Monday, maalin Isniina. A detective watched, detectiveku wuxuu daawaday, a well dressed woman, gabadh si wanaagsan u labisan, in a large store, dukaan weyn ku jirta ama bakhaar weyn ku jirta, one Monday, maalin Isniin ah. What did she buy? Maxay iibsatay? Did she choose, miyay dooratay, an expensive dress, toob qaali ah, or not, mise maya? Labadaas su-aalood waad isku xidhaysaa, and then baad isku xidhaysaa dabadeed. Marka taa hore ka jawaabto, tan dambe waad ku xidhaysaa jawaabteeda and then. Waxaynu odhanaynaa sidan: She bought a few small articles, alaabo yar bay soo iibsatay. And then, anigaa isku xidhay, and then, dabeed, she chose, waxay dooratay, one of, mid ka mida, the most expensive dresses, mid ka mida toobabka ugu qaalisanaa dukaanka yaalay, and handed it, waxay u dhibtay, to an assistant, qofkii dukaanka iibinayay ayay u dhibtay. Waa isku xidhnay labadii jawaabood. Did the assistant wrap it up for her? Qofkii dukaanka iibinayay ama gabadhii dukaanka iibinaysay miyay u laalaabtay, or not? Did the woman, miyay gabadhi, take it with her, miyay gabadhi qaadatay, or not, mise may qaadan? And baynu isugu xidhaynaa. Su-aasha koowaad ka jawaab, then tan ku xidh. Waxaan odhanaynaa: The assistant wrapped it up for her, way u laalaabtay, and she took it with her, way qaadatay markaa oo way la tagtay. What did she give her mother? Maxay hooyadeed siin jirtay, once a week? Weegiiba hal jeer maxay siin jirtay hooyadeed? She gave her mother, hooyadeed waxay siin jirtay, a free dress, toob bilaasha, once a week, weegiiba hal bilaasha bay siin jirtay. Composition, curis. Rewrite these sentences, dib u qor adoo adeegsanaya correct verbs and joining words, oo weligeed baynu soo akhri jiray, markaa kuwa saxan doono. I came, waan imid. Arrived at, waan soo gaadhay, the office, xafiiskii, late, goor dambe, as usual, sida caadadu ahayd. So, sidaa darteed, but, laakiin, Mr Blake, ninka la idhaha, saw, u arkay, ama understood me, way fahmay, and, iyo dabeed, or she was he was very angry, aad buu igu cadhaysnaa. Ereyada sentenceka ka ku saxan ayaa lagaa doonaya. Taa ugu horeysa waxaad qaadanaysa, ma I came baad qaadan mise I arrived at? Xafiiskii baan imid waxaa la odhanaya, allahuma salli calaa Maxamed, sidan bay noqonaysaa: I arrived at the office late as usual, goor dambaan imid. So Mr Blake saw me, way arkay, and he was very angry, aad buu igu cadhaysnaa. Qaybta xigta: This is your last day here, waa maalintii kuugu dambeysay halkan, Jonesow, he said, caynkaasi ugu yidhi. You can neither stay, ma joogi kartid, sit, ma fadhiyi kartid, here, halkan, nor go home, or mise. Haddii aynu markaa qaadano taa neither stay waa negative oo neither iyo nor ba israacayo, sidaa midna ma noqon karto weeye. Haddii either ay noqotona saa yeelama saa weeye. Answerku wuxuu sax ku yahay: This is your last day here, Jones, he said. You can either stay here, ama halkan baad joogi kartaa, or go home, ma waad iska tegi kartaa. Ama joog oo maanta way kugu dambeysaa, maogtay imika waad habsaantay, ama maanta joogo shaqada dhammayso, ama gurigiini qabo, maanta kugu dambayse, sidaa doonta yeel. Yani you will no longer stay here. Ama dhammayso maanta shaqada, joog, ama iska tag. Labadaa intaasaa saxan, kuwa kale waynu ka nimida, macno malaha. Letter writingka in badan baynu soo akrinaa. Warqad qoridda waxaa lagu xeerkan eeg. Each line of the address, ee line kastoo ciwaanka ka mid ah, is followed by, waxaa la raaciyaa, ee comma, comma la raaciyaa. The last line, lineka ugu dambeeya, is followed by, waxaa la raaciyaa, ee full stop, ee full stop baa la raaciyaa. We do not put a comma, comma ma dhigno, or full stop, ama full stop ma dhigno, after the date, taariikhda kadib ma dhigno. Okay, exercise baa lagu yidhi: Arrange the following heading, ciwaankan soo socda habee, in the correct order, sida saxdaa u dhig. Ciwaanka waxaa lagu yidhi: Put in full stops, waxaad gelisaa full stops, joogsiyadii, or commas, ama hakadyadii, where necessary, halka daruuriga ah. Ciwaanka waa laynasi, waa kan: New York, waa magaalada New York, 405 504 West Ninth Street kana waa shaaricii suuqa magaciisii, meeshii qofku deganaa. NY na waa statekii, waa gobolkii, taariikhdii iyo wadankii. Sida caadiga markaynu bilaabayno, waxaynu ku bilaabaynaa meesha ugu caansan, yacni sii gaarkaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa suuqaynu ku bilaabaynaa, qofku meeshu degan yahay, xaafaddu degan yahay. Markaad xaafadda qorto ama guri nambarka hoose uu la socdo, markaad xaafadda qorto waxaad ku xigsiinaysaa magaaladeed ku xigsiinaysaa. Magaalada markaad qorto, gobolkii iyo wadankii iyo taariikhdii, saasay noqonaysaa. Calaya kulli waa sidan. Okay, this is the street, waa kan, waa streetkii, commaynu dhignaa. New York inaga waa magaaladii. NY waxa weeye waa statekii, waa gobolkii. USA waa wadankii. 24th June 19. Halkaa wax qaladaad dad ku aragto waad fahansanta, haddii kalena waad inaad ku noqoto. First line comma, second line comma, third line comma, comma. Okay, taariikhda ugu dambeysii. Halkaa wax qaladaad dad ku aragto, this full stop is wrong. Taariikhda full stop ma gelino, this is wrong. Marka waa inaad taa ka tuurto. Inta kale waa sidaa, comma, comma, comma oo kaa sidaasaad u wadaysaa. Haddii lahaydmo waa ka soconaynaa. Key structures, qaab dhismeed muhiim, waa grammar. People are not so honest, dadku daacad maaha, as they once were, siday mar ahaan jireen. Honest waa adjective. Cashirkeenu adjective-ku yaro muraajacaynaya sifada. Do you remember, ma xusuustaa, these sentences oo casharka 27aad aynu kusoo aragnay, key structureka 27aad ku yaalla pageka 27aad? Mary is tall, way dheerta, but Jane is taller, Jane baa ka dheer. Jane is taller than, way ka dheertay Mary. Betty is very tall, she is the tallest girl in the classroom. Kelmadahan adjective baynu odhan jiray, waa comparative, matan waa positive, comparative iyo superlative. Marka adjective saddexdaa qaab buu ahaa. Casharka la odhan jiray pageka ku yaalla key structurekaas aynu kaga soo sharaxnay. Marka waan iska dulmarayaa. Now study, baro, these sentences carefully, si taxadir leh bal macnaha u baro. He is as old as I am, sidaan u weynahay ayuu u weyn yahay. Yani we are in the same age, isku da' baan nahay. Yani he is as old as, as iyo labadaa erey, as, asta adjectiveka ayaa loo dhexaysiinaya ma adverbka. Markaa waxbaa la isku barbardhigaya, la soco, oo laysu ekeysiinaya. He unlocked the door, albaabkiibuu furay. Unlocked, uu furay, yani qufulkii ka furay. As quickly as, sidii ugu dhaqsaa badnayd, he could, uu awoodayay. As quickly as, sidii ugu dhaqsaa badnayd. Marka quickly labada waad aragtaa, wax laga horeera laga mariyey. She is not as intelligent as we think, uma maskax badna sidaynu u malaynay. As intelligent as, sidii aynu u malaynayno uma maskax badna. Okay, as intelligent as waa adjective. Markaa intelligentigu ama si kale u dhigi kartaa, waxaa oran kartaa she is not so intelligent, sidaa uma maskax badna, as we think, sidaynu u malaynay. Oo astaa hore so baad ku bedeli kartaa, oo markuu negative yahay, la soco. There is not much, ma jiro wax badan, I can do, oon ka qaban karo, to help him, oon isaga ku caawin karo. Wax badan oon ku caawin karaa ma jiraan. There is little, wax yar baa jiro, I can do to help him. Wax yar oon ku caawin karaa jira. There is little, wax yar baa jira, I can do to help him, waxa aan qaban karo yani oo macquuli ma jiraan. Marka much waxaa kasoo horjeeda little, oo waa marka waxii uncountable loo adeegsanaya. He hasn't got as much work to do as I have. He hasn't got, ma hayo, as much work, shaqo badan, to do, uu qabto, as I have, sidaan anigu yani shaqada badan u hayo. Much waa badan. Marka waxaa la raaciya wixii uncountable. Work waa uncountable, yani haddii la raacin lahaa many, haddii tirsami lahayd many baa la raacin lahaa. Marka waxaynu ka odhan karaa he has got less work, shaqo yar buu hayaa, to do, uu qabto, than I have, taasoo tayda ka yar. Marka eg, much less baa la isticmaalay, less work, shaqo ka yar, oo markaa few lama gelin karo, waayo wixii lama tirin karo. Haddii aan la tirin karin, haddii la tirin karo few baa marka yar la sheegayo la isticmaalaya. Waa tan: there were not many people, dad badan may joogin dukaanka. Many waxaa ka soo horjeedaya few. Marka waxaan leeyahay there were very few people, dad yar baa joogay dukaanka. Wixii la tirin karo markaad sheegayso, Yaridiisa little baad isticmaalaysaa, ama haddii aad leedahay kasii yarna less baad isticmaalaysaa. Little yar, less ka yar. Haddii badnidooda markaad sheegaysana much baad isticmaalaysaa, much. Wixii la tirin karo badnidooda many baad isticmaalaysaa, yaraantoodana few baad isticmaalaysaa. He hasn't, sorry, he hasn't as many books as I have. Ma haysto buwaag fara badan sidaan anigu buwaagta fara badan u haysto. As many, many warkaa waxaan kasoo horjeesinaynaa. He has fewer books than I have. Buwaag inteeda ka yar buu haystaa. Fewer waa few, fewer ka yar. There is not much whiskey, ma jiro khamri badan, in the bottle, quraaradda kuma jiro. But you can have some, laakiin waxaad heli kartaa wax, if you want it, haddaad doonayso. Much whiskey, khamri fara badan. Much waa badan. Marka waxaad isticmaali there is not much whiskey in this bottle, but you can have a little, laakiin in yar baad heli kartaa, if you want it, haddii aad doonayso. Marka little waa yar oo waa whisky baan la tirin karin. There are not many people, sorry, there are not many apples, tufaax badani ma ku yaala geedka. But you can pick, waad kasoo guran kartaa, some, waxoogay, if you want to, haddaad rabto. Many waxaynu kasoo horjeesinaynaa. There are not many apples on the trees, but you can pick a few, laakiin in yar baad soo guran kartaa. Some, few ayaa markaa labadaasna sidaasoo iyagana yidhi waa few waa wax yar, somena waa waxoogay. Special difficultiesku waxa weeye wax fudud. L a iyo one. Ana waa midh, one-na waa midh. Labada erey waxaad kasoo muraajaceen kartaa 23. Study decent examples, balbaro kuwan. A detective, a well dressed woman. A detective waa dembi baare. A well dressed, gabadh si wanaagsan u labisan, waa singular. Singular bay sheegaysaa, midh midh. One Monday, maalin Isniina, there were fewer people, dad yar baa joogay. One, mid baa lagu yidhi. One Monday. Compare, barbar dhig haddaba. There is a boy, inan ayaa jooga galaaska. Waxaad oran kartaa there's one boy, hal inan baa jooga. Marka markaad a isticmaasho waa waxa kasii xeel dheer inaad tira one oo markaad yacni one exactly, wax intaa ka yar kana badan ma joogaan, one. Laakiin haddaad tiraa there's a boy, inan baa jooga, inankaa lamana garanayo. Kana waa sidoo kale one boy, hal inan baa jooga, sidoo kale isagana ma garanaysid, laakiin kama badna kamana yara. One markaad isticmaasho waad cabirtay wixii oo dhammaystiran. Adigu hadda waxaad gelisaa a, an or one, saddexdaari kala geli. Day, maalin, I received, waxaan helay, postcard, fariin, from Harry baan ka helay. Marka waxaa saddexda erey waxaa ku habboon one day, maalin, a postcard baan helay. He invited me, wuxuu igu casuumay, to go on, inaan u baxo, excursion, socdaal, trip yar inaan u baxno ayuu igu casuumay. Waxaynu odhanaynaa an excursion, waayo shaqal bay ku bilaabantay. An excursion, fasax inaan u baxno, socdaal u baxno. As he was setting out, markuu tegayay, that afternoon, galabtaa, there was, waxaa jiray, only thing to do, shay uu qabto, a thing, shay, to do, uu qabto. I had to send, waxa waajib ugu ah inaan diro, telegram, fariin inaan diro. Telegramku waa fariin. A telegram baynu odhanaynaa. I went, waxaan tegey, to post office, xafiiskii boosta, and asked for, waxaan weydiistay, a post card baan, a form waa kaa. Post office baan tegey, waxaan tegey xafiis booseed, form baan codsaday. I wrote, waxaan qoray, telegram, fariin baan qoray, a telegram baan qoray, of one word, kelmad ah, no, maya. Intaasaan qoray. Casharku waa intaa halka inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.